Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh. Waxaynu suganay oo si aad u ballaaran caalamka Islaamka iyo dadka daawadayaasheena ee la socday qadiyadda dadka reer Falastiin ay sugayeen xabad joojintii la doonayey in lagu dhawaaqo, iyadoo toddobaadku gabagaba yahay maanta oo Khamiisa iyo beriyo Jimcaha ay ka hadhay, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu casho khaasa u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani, iyo sidoo kale amiirka dalka Baxrain, iyadoo casho ka dhacday si khaasa aqalka madaxtooyada ee dalka Maraykanka, Aqalka Cad qeyb ka tirsan, la sheegay in arrimaha lagaga wada hadlay ay ugu waaweyneed. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Athani ayaa waxaa ku weeliyey markaasi iyo xubno qoyskiisa ah oo qoyska talada haya dalka Qatar oo iyagu riixayey arrinta ku aadan in xabad joojinta la dedejiyo, sidoo kalena la ambaqaado arrimaha noocan oo kale, ayaa waxaa ku weheliyey amiirka dalka Baxrain, amiirka taajka boqortooyadana iskale, Amiir Salmaan bin Xamed Al Khaliifa, iyadoo xafiiska markii dambena Oval Office loo yaqaano agtiisa ay shir jaraa'id ku wada qabteen, ayna sheegeen in lagaga wada hadlay dhowr arrimood. Trump waxa uu sheegay in hagaajinta cilaaqaadka iyo xoojinta arrimaha u dhexeeya wadanka Maraykanka iyo wadamada Khaliijka iyo hagaajinta arrimaha badda ah ee ka taagan Bariga Dhexe lasoo dabaalo iyo arrinta Qase oo lafdhabar u ahayd. Trump wuxuu sheegay inuu doonayo in arrinta Qase ay noqoto arrin gebi ahaanba lagu soo dabaalo nabad, xabajoojinna la qaato. Laakiinse Trump ma uusan caddaynin mowqifka dhabta ah ee Israa'iil in ilaa hadda ay ka tanaasushay sheegashada Netanyahu ee ah inuu xabajoojinta isagu marna furo, marna xiro, marna dilo, marna daayo, oo ah arrin uu isagu raadinayo in uu yeesho, iyo qadiyadda kale ku aadan arrinta labaad ee fikradda ah ee uu karkarinayo Netanyahu, inkastoo aan marnaba laga maqal Trump, ee ku saabsan in xeryo qaxoontiya loo bedelo magaalada Qase iyo magaalooyinka ay ka kooban tahay, yacni madaqada oo dhan laga dhigo madaqad dad qaxoonti camal, dadka dad dalkoodii hooyo qaxoonti ku ah oo teendhooyin looga dhiso, bedelkii dib u dhis rasmi ah lagu samey lahaa imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii ay burburisay Israa'iil ay ku jireen iskuulladii, ay ku jireen jaamacadihii, ay ku jireen cusbitaaladii, ay ku jireen kaabayaashii dhaqaalaha sida biyihii ay ku jireen, dabcan goobihii caafimaadka, I mean goobihii cuntooyinka lagu kaydi jiray, bakhaaradii iyo wax walba. Waxaa la sheegay in haddaba intii wadahadalku ay socdeen sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo xooji lahaa cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee ka dhexeeya Trump qoyskiisa iyo qoyska reer Athani, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waayo Trump waxaa la sheegay in uu weli danaynayo in xubnaha qoyskiisu ay sii ballaariyaan arrimaha dhinaca ganacsiga ee ay la leeyihiin, dabcan leeyihiin. Qodobka kale ee arrintan dabashan qaban idinku sheegi doono ama wararka kale ee xiisaha badan ee soo dhacay waxaa kamid ah dab aad u weyn oo ka dhacay waddanka Ciraaq, kaasoo keenay in ay dhintaan in ka badan ama ku dhow 70 ruux sida la sheegayo. Dhisme ayaa la sheegay in uu ahaa dhismaha magaalada ku yaala Kut, waxaana wararka sheegay in ka badan 60 qof inay halkaasi ku geeriyoodeen sida laga arkayay muuqaalo baraha bulshada laisla wadaagayo. Waxaa la arkayay iyada oo dabka halkaasi ka dhacay uu ahaa dab ka mid a kuwii ugu darnaa. Guddoomiyaha gobolka Maxamed Almiyaahi ayaa ku tilmaamay in ay u maleynayaan in arrintaasi ay ahayd mid aad iyo aad u fool xun, ayna tahay in laga qaado, ayuu yidhi, tallaabo sharciya qofkii iska lahaa dukaanka uu ku tilmaamay inuu isagu uu khaladka ugu weyn uu sameeyey oo uusan u ogolaanin meesha xarunta ganacsiga, meel mall oo kale ah, business center ah ama xarun maarata ganacsi ah in loo sameeyo, ayuu yidhi, inay yahay meel laga baxsado oo qofku haddii uu yani exitkeedii iyo meelihii imkaaniyaadka loogu talagalay iyo sidoo kale meelo dabdamiska ay kasoo galaan, kaasoo ku sheegay inay dembi weyn ay noqonayso. Laakiinse dad badan ayaa durbaba ka jawaabay hadalka guddoomiyaha gobolka, kuna tilmaamay inay iyaguna mas-uuliyadda qeyb ka yihiin, sababtoo ah markii horeysayba maxaa loogu ogolaaday shati la siiyo meel aan ku guuleysan ama dhammaanba aan la furin, aan oofin shuruudihii? Yacni meelaha dukaamada marka siska loo furayo, waaxda badqabka dadweynaha ayaa regulation ku samaysa si dowladaha caalamka o dhan. Markaas ayaa la eegaa: ma leedahay meeshii dabdamisku istaagi lahaa? Albaabadii ma u dhamaystiran yihiin? Intee qof oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan? Hadday wax dhacaan, xaggee laga baxay? Waxaas dowladda ayaa shuruuceynaysa. Marka dowladdu soomay siinin shati oo sidaas in lagu furo may ogolaanin, ayaga lafkoodu qeyb ayay ka noqonayaan dhibaatada, ayuu yidhi. Waxaana la sheegay in waddanka ay ka taagan tahay caro aad u xoogan, waddanka Ciraaq oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka taagan tahay, ayaa la yidhi, wax loogu yeeray markaasi dhibaatooyin dhinaca musuq maasuqa oo waddanka intuu dilooday dabadeedna ay keenayso inay dabab badan ay sidan ooga dhacaan. Dhowr jeer ayaa waddanka waxaa ka dhacay dabab sidan oo kalea, iyadoo xitaa moolasha aroosyada.
Ay tahay meelaha ugu badan ee mararka qaarkood dadku haddii dab ka kaco ay ku dhintaan, oo markaasi aan lahayn albaab laga baxo. Runtii albaab laga soo gala mooye albaab laga baxo aan lahayn. Waddanka Soomaaliyana meelo badan saas waa laga soo sheegay. Waxaa la sheegay halka albaaba laga soo gelayo keliya leeda. Waxaana lagu talagalay moolku hoolku markuu intaa leegyahay inuu ugu yaraan lix albaab lahaado, oo hadhowta dad beesha ka dhaco ee fududaato qof walba inuu lafihiisa la baxsado, oo albaabka meesha qofku fadhiyo uusan albaabku exitka uusan ka fogeyn. Waana waxyaalo runtii taxadara oo la sameeyo. Aad iyo aad ayaa markaasi aan uga xunnahay dhimashada faraha badan ku timid dadka muslimiinta. Dhinaca kalena, waddanka Iiraan ayaa warbaahintooda iyo wariyaashooda caanka ahi waxay soo dhammaystireen daraasaad ay sameynayeen. Dhowaan waxaa soconaysay daraasaado lagu sameynaya dagaalkii. Inta badan dagaalku war keliya maaha, daraasaadaha ayaa ka qiimo badan dagaalka. Waxaad samaynaysaa maxaa dagaalka xumaaday, maxaa qalloocsamay, sidee dunidu kuu aragtay, yaa ku taageeray, yaa kaa soo horjeestay, sidee mabaadi'da dagaalka iyo dacayadda dagaalka loogu kala adkaaday, maxaa dadka ay qorayeen, bulshooyinka caalamka sibay arrinta u arkeen. Wariyaasha haddaba dalka Iiraan ayaa waxay soo dhammaystireen daraasaad ay samaysay, ay u dirtay wasaaradda warfaafintu, oo isugu jiray warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan, maadaama waddanka marka lasoo weeraro aysan kala jirin warbaahin qaran iyo warbaahin madax bannaan, oo qof walba muwaadina la rabo inuu warankiisa iyo gabaskiisa u qaato. Daraasaadda loo diray waxay ahayd sidee ayaa bulshada caalamka iyo warbaahinta caalamku ay u aragtay dagaalka. Dabcan Iiraan miyay kasoo horjeesteen, miyay ku janjeedhay, mise way la jireen? Daraasaadda ay soo saareen haddaba markii dambe waxaa u hadlay wariyaha khaaska ah ee ah agaasimaha hay-adda dhinaca warbaahinta ee wadanka Iiraan ee IRIB loo yaqaano, oo la yidhaahdo Axmed Nawruus. Axmed Nawruus waa madaxa IRIB ee warbaahinta loo yaqaano the IRIB World Service, qeybta adduunka oo dhan la hadasha ayuuna markaas madax ka yahay, ee warbaahinta Iiraan loogu talagalay in adduunka la hadasho afafka Carabiga iyo Ingiriisiga ayuu madax ka yahay. Wuxuu sheegay in ay jiraan wuxuu ugu yeedhay isbedelkii ugu ballaadhnaa ee caalamka ka dhaca, wuxuuna si gaara u ammaanay warbaahinta caalamka Islaamka oo ku tilmaamay in ayagoo adeegsanaya afaf kala duwan ay dalka Iiraan isgarab taageen. Wuxuu sheegay in sidoo kalena ay jirto xataa warbaahinta reer galbeedku inay markii ugu horreysay ay ku kala qaybsameen, gaar ahaan wariyaasha wax ku oolka ayuu yidhi, sida dagaalkaasi gardarro u ahaa iyo weliba mu'aamarada beenta ah ee uu sameeyey Netanyahu ee ahayd in hub nuclear halkaasi u yaallo. Wuxuu sheegay in ay Iiraan ay ka faa'iidaysato daqiiqadahan, islamarkaana ay sii wado saamaynta sawraca wanaagsan ee ay la leedahay, ayuu yidhi, dunida caalamka Islaamka iyo diblomaasiyadda. Axmed wuxuu sheegay dhinaca kale, Axmed Nawruus oo ah madaxa hay-addaasi oo loo yaqaano the Islamic Republic of Iran Broadcasting, IRIB, in ay jireen dadyow iyo warbaahin khaasa oo si gaara Iiraan been uga sameynaysay. Dabcan waxaa laga yaaba BBC da oo kale oo kamid ahay kuwii frontline dagaalka kula jiray inuu ka wado, laakiinse wuxuu sheegay in warbaahinta inteeda badan ay Iiraan wararka ay ka sheegayeen ay ahaayeen kuwo positive ah. Wuxuuna sheegay in si gaara warbaahinta caalamka Islaamku ay isaga xil saartay ama ay isugu xilqaantay in ay bulshooyinkeeda la wadaagaan iyo daawadayaashooda wararka degdega ah ee khasaaraha dagaalka labada dhinacba iyo keenista xogaha. Wuxuuna sheegay in inta badan lagu eegay macluumaadka, ayuu yidhi, tarjumaadda AI, artificial intelligence, iyo Iiraan adeegsatay si ay u ogaato afafka aan ahayn marka kuwa dee tusaale ahaan Carabiga iyo Ingiriisiga ee aysan garanaynin si ay u ogaadaan. Baaritaanka ayna ku tilmaamay inuu ahaa baaritaankii ugu weynaa ee la qaado. Darasaad wuxuu kusoo gabagabowday in ra'yi caamka caadiga ah, dadka caadiga ah ee adduunka uu u janjeeray Iiraan, oo marka la fiiriyo, marka laga reebo caalamka Islaamka, xataa waxay yidhahdeen dadka kale inay Iiraan u janjeereen oo ay arkayeen in Iiraan laga gardaran yahay, sidaa daraaddeedna ay ku ammaaneen taasna dadka caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa caalam islaami. Iiraan ayaa berigii ugu dambeeyey waxaa ka muuqda furfur aad u xoogan iyo in ay dib ugu soo noqonayso kaalmaha ay ku lahayd wadamada caalam islaami, ayagoo doonaya in ay soo dhoweystaan dalalka iyo wadamada caalamka Islaamka.